Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah madaarka magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdiga madaxweynaha iyo xubnaha uu ka kooban yahay. Waxa uu sida oo kale faahfaahin ka bixiyey wadahadallada lagu wado inay ka furmaan dalka Jabuuti ee u dhexaynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ka gaabsaday warbaahinta oo damcday inay su'aalo ka weydiiso wadahadalkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo iyo waxyaabaha uu sidoo kaleba ku saabsan yahay.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanku. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga intaan kuu sheegay ka qayb gelaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.